Halkani waa magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey ay ka da'ayeen roobab lixaad leh. Haddaba sidee ayay u saameeyeen roobabkaasi nolosha dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku sugan xeryaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo?
Haweenka, carruurta iyo waayeelka ayaa ah dadka ugu nugul ee roobabka khasaaraha ba'an ka soo gaareen, kuwaasoo noloshooda ay ku tiirsanayd taakulo iyo shaqooyin u badan xoogsi oo roobabku ay hakiyeen.
Hay dumi eleega hay kadhi haalkun barshigi anu barkadaay meelajar shingeerki an inteeganayay dhilmaanyaga oo reebay meelajar erada liisheeni laayila dabaalaw ana ullaagna awaan dareero korna ullayna aaba hata hakale hilmaame ulay hay qaawayla hoodhe eriinyo hakingaweana ertay fuul ulsilu usaw male dhaaf liyari.
Sidoo kale Ibraahim Cali Jeesow oo ah aabbaha qoys ka kooban 10 ruux ayaa wajahaya cunno yari iyo hoy la'aan kadib markii roobabkii ka da'ay Baydhabo uu ku waayey hoygiisa iyo goob uu qur-aanka ku bari jiray arday gaaraysa 50, kuwaas oo isugu jiray arday naafo iyo barakac ku ah xerada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee Albarako.
Maalin dugsi haayay, alxamdulilaahi, kutaabkee gabay wala akhriyaaye, alxamdulilaahi, saasa ciyaalka beegay dugsigay hadaba inta kaamkuwan ka jara hadaba yaala dhiigana shal reebte dugsigiina hagu anina inta degana dhatun dhiigi hirti dugsigiina maseedo waay lugtaan ka dareeray tan ayaada dhiigada ula galaas lugta galaas tabartay nagadoatay dugsigii ani isugu biina shal gooy.
Gudoomiyaha naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustafa Cali Salaad oo la hadlay Bilan Media ayaa xusay inay muhiim tahay in la sameeyo tirokoob iyo taakulo ku aadan qoysaska baahiyaha gaarka ah qaba ee roobabka ku barakacay.
Roobabkii roob da'een ilaa roobka may gobodooaye bil iyo naga masaada ya gobodooay dhulkii oo dhan marka may nagaday daad bii fadha ya nagadi maka dhagaa kuran buushashkii walgaadi banaan idle waa fadhiyaan meelo un bogtaalaano luka deeri kuraan ma jaraan dhibsho eediyeeda saameyn weyn leey dadka ma dareer kuraan oo wadiba meele maraa un lahayn hatta ana naftay geeki markoo kormeeraan dhiniga kabayi waaba dhagaa waay beb baro koyda buushateedagii meelon dadka sii kayin waa fiiriya markoo galli meel ana maroo baabu waay lankii birka dareeray birta dhulka galaas lankii dawada ka garwooday doojay maaban sheegdoy lankii baskiileer wadaday meelusu maraa male dadka dhan markan saameyn guud yaa ka wadanet.
Qoysaskan roobabku noloshooda saameeyey ayaa ku baaqaya in loo fidiyo gargaar bini'aadamnimo si ay uga baaqsadaan waxyeelo soo gaarta.
Nacim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Baydhabo.